Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa, tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka ee sanadka 2020. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan si diiran usoo dhaweynaya daawadayaasha warbaahinta kala duwan kala socota barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan rajeynaya inta barnaamijka ku guda jirtaan inaad macluumaad dhinaca ganacsiga ka faa'iidaysan doontaan, xog badan aad ka heli doontaan. Waxaan jecelahay barnaamijkeena in ugu horreyn aan u yeedhno xubnaha guddiga. Ayaynu mid mid usoo dhaweyn doonaa, sacabkaad igula soo dhaweyn doontaan. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta aqoon-yahanka, ahna halabuurka barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka mid ah ganacsatada, islamarkaasina ka mid ah guddiga habeenkan caawa halkan wax ku kala saaraysa. Cabdiraxmaan, ila soo dhaweeya. Waxaanu yeedhayaa Cabdi Yuusuf R oo isaguna ka mid noqon doona xubnaha ganacsatada halkan dadka ku kala saaraya caawa iyo guddigeena. Ugu dambeyn waxaanu yeedhayaa Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taala dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaanu yeedhi doonaa kooxda ku tartamaysa jaamacadda Rift Valley oo hore uga mid ahay jaamacadii ku guuleystay barnaamijyada tartanka halabuurka ee ganacsiga, oo kooxda soo bandhigsa bandhiga caafimaadka ee sanadkii hore ku guuleysatay. Waxay ku tartami doonaan Daryeel Diabetic Hypertension. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan ardayda ka socota jaamacadda Rift Valley, sacabkaad ku soo dhaweysaan. Waxaan jeclay marka hore magacaaga inaad sheegto, imise qof baad si ku tartamaysaan, haddii qof kale kugula tartamaysna magaciisana inaad la wadaagto.
Magacaygu waa Guddoon Caydiid Yuusuf. Waxaan ku tartamaynaa laba qof. Waxay la wadaagaa Xamse Maxamed Yuusuf.
Adiguna Guddoon?
Aniguna Guddoon baan nahay.
Waa tahay Guddoon iyo Xamse, waxaan idiin rajeynaya caawa inaad guulaysataan, halkan aad barnaamijkiina uu noqdo mid runtii aada u xiisogeliya dadweynaha oo idiin iibsamaa. Waxaan jeclahay inaad la wadaagta xubnaha guddiga 3 daqiiqad hore oo haysato inaad barnaamijkaagaasi iyo waxa bulshada kusoo kordhinaya faa'iidooyinkiisa dhammaan baalan kusoo bandhigto. Waxaan idiin kala baxayaa adig iyo xubnaha guddigan kugu wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Guddoon Caydiid Yuusuf. Waxaan nahay tiim ka socda jaamacadda Rift Valley University. Maanta ama habeenkan caawa ah waxaanu ku tartami doonaa adeeg caafimaad kaas oo la magac baxay Haldoor Diabetic and Hypertension Center. Haldoor Diabetic and Hypertension Center waa goob caafimaad oo bixin doonta ama la tacaali doonta dadka la ildaran xanuunada macaanka iyo dhiikarka. Sida aynu wada ogsoonnahay, sanadadii ugu dambeeyey researchkii la sameeyey, xanuunka macaanku wuxuu ka marayay waddankeena ama dalkeena Somaliland 19%. Sidoo kale xanuunka dhiikarku wuxuu ka marayey 41%. Waad garan karaysaa intuu markuu marayo khasaare intee leeg ayaabuu leeyahay. Sidaa darteed waxaan go'aansanay ama aan doonaynaa inaan u aasaasno goob lagula tacaalo ama loogu shaqeeyo dadkaasi la ildaran xanuunadaasi. Haddaba Daryeel Diabetic and Hypertension Center waxa ay qaban doontaa shan adeeg oo waaweyn.
Marka koowaad waxa ay bixin doontaa consulting ama la talin, waayo sababtoo ah xanuunadani ma aha xanuuno laga bogsanayo, waa xanuuno lala saaxiibayo oo lala noolaanayo. Dawooyinkii intaanad isticmaalinna waxaad u baahan tahay inaad hesho la talin caafimaad. Qodobka labaad ama adeega labaad ee uu qaban doono Daryeel Diabetic and Hypertension Center waxa weeyaan inuu qofkii loo sameeyo diagnosis, diagnosiskaas oo u khaasa labada xanuun ee ay ku shaqaynayso. Waxay bixinaysaa adeega saddexaad ay bixinaysaa waxa weeyaan nutritional statuskii qofka in lala socdo. Sidoo kale waxay bixinaysaa adeeg aad u muhiima, adeegaas oo ah lifelong management program. Lifelong management program waxa weeyaan adeeg uu qofkii ku iibsanayo packagekaas oo dhan hal mar, kaasoo loogu sameynayo qiimo dhimis saa'id ah. Qof qiimo dhimis macquul ah marka loo sameeyo, qofkii adeega uu packageka iibsado wuxuu imanayaa wiigii hal mar, labadii wiig hal mar, bishii hal mar, kolba isagu intuu doono. Haddaba waxa isweydiin leh, sidee baa lagu helayaa dad xanuunkaas macaanka iyo dhiigkarka oo keliya? See lagu helayaa? Waxaa taasi nooga jawaabay researchkeygii ugu dambeeyey ee aan samayno oo ahaa proposalkeygii jaamacadda oo ahaa CAP, ahaa Knowledge, Attitude and Practice of Diabetic. Researchkeyga waxaan ka sameynay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa labadii bilood ee u dambeeyey ee aan sameynaynay data analysiska, waxaanu questionnaire-ka weydiinay 380 qof. 380-ka qof ee aan weydiinay waxa aanu ka helnay 200 oo qof oo la nool xanuunka macaanka. Hal goob oo keliyaata ayaaba intaasi soo booqatay. Waa ballanteennu. Marka waxaan doonaynaa adeegan inaan ku samayno adeeg tayo sare leh iyo qiimo macquul ah oo dadka leveladoodu ay wada awoodi doonaan idamka Ilaahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan jeclay shacabka inaad tuntaan. Guddoon, waan kugu bogaadinaya sidaad soo bandhigtay. Waxaan kuu rajaynayaa xubnaha guddiga halka fadhiyada caawa dhibco fiican ka kasban doonto. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, guddoon barnaamijka caafimaadka soo bandhigtay iyo Khaalid Soma Xamse iyo guddoon, waxaan jecelahay in qiimeyntii u horeysay aad ku dhawaaqdo.
Bismillah, waan soo dhaweynayaa guddoon iyo Xamse. Wax dadka anfacaya ayay soo bandhigeen. Wareegga hore qiimeyntaan siinayaana waa 55.
55, aad baa umahadsantahay. Cabdi Yusuf.
Marka koowaad aad iyo aad baan u bogaadinayaa tiimka barnaamijkan soo diyaariyey. Waa mid runtii dee nolosha dadka taabanaya, muhiimadda xaggaa uu ka leeyahay, laakiin innagu waxaynu ku tartamaynaa waa hab ganacsi. Kolley waa balaan qurux badan, laakiin caqabado badan in ay ku meersan yihiin oo ay ka mid yihiin competition adag oo waddanka ka jira oo xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo dadka iyaga noocaas oo meel bannaan, sector bannaan aanu ahayn. Laakiin sida ay u fahamsan tahay inantu weliba presentationka jeedinaysay, waxaan siin lahaa 55%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Sidoo kale waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa, waanaan u ducaynayaa Ilahay inuu ku guuleeyo inay businesska hirgeliyaan, ama halkan ha ku guuleysteen ama gadaal ha ka sameeyaan. Exactly isku qiimeyn baan wada noqonay, 55-kaasaan ku bilaabay.
Aad baad u mahadsan tahay. Guddoonaya Xamsina uu kuu yimid. Waxaan rajeynaya inaad dhibcaha sii difaacan doontaan, su-aalaha la weydiinaya qaabka aad u hirgelinaysaan iyo challengeska ama culashada idinka hor yimaada si aad uga bixi lahaydeen. Dhibcuhuna idiin sii kordhaan baan idiin rajeynayaa. Waxaan ku horeysiinayaa Cabdi Yusuf Ar.
Waay, intii presentationka aad waday waxaad xoogga saartay daraasadaha aad ka samayseen barnaamijkan iyo xog aa ururuseen iyo baahi iyo waxa aad qabanaysaan. Inkastood halkan kusoo qortay kharashka ku baxaya eed u baahan tihiin, bal guddiga iyo dadweynahayna daawanaya waxaad ku qancisaan adigoo koobaya iibka aad doonaysaan inaad samaysaan bishii ama dakhli intee leeg baa idinka soo gelaya, kharashka bilaha idinku baxaya iyo faa'iidada aad samaynaysaan, adigoo oo isdul taagaya mid walba. Intaasaanu kaa ka samaynayna, intaasaan baadhistaasaanu samaynaa, waxaa waanu iibinaynaa, dakhli ahaan iyo kharash ahaan ood mid mid isu dul istaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga saad wada socotaan Mark Xasan Maxamed Yuusuf. Aan ka jawaabay su-aasha weydiiyey guddidu ama panelistku, weliba su-aasha dambe ee ah net profitka aynu faa'iidi doono ama wixii faa'iidaha nooga jirtaa.
Sida ay inantu soo sheegtay ama presentation kusoo jeedisay, ayna ku xustay inaanu dhakhtarka weyn oo kale aanu ka sameynay researchkaasoo ahaa diabetiska khuseeyey, kaasoo nagu difaacnay proposalkayga jaamacadda. Waxayna soo sheegtay labada bilood in difaacanayna buug ama data collectionkan ku jirnay in 200 oo qof hal dhul gudaheed aanu xog ka ururinay. Labada boqol isugu jiray maxay risk factorskii xanuunka, dad risk u ah iyo dad isugu jireen dad macaankii qabay. Sidaa daraaddeed halkaa waxaan iyadoo aanu ku duulino in xanuunkan macaanku ama dhiigkarku aad u fara badan yahay ama bulshaduna aad ugu badan yahay, waxaa noo caddaatay labada boqol ee qof ee maalinkii imanaya oo kale inaanu sample ahaan u qaadano, ama bishii aanu sameyno data collectionka inaanu sample ahaan u qaadano, aanu qaybino 30-ka cisho ee aan bishii shaqaynayno. Marka halka waxaa nooga soo baxday maalinkii minimum, marka bulshadeena weliba loo eegay halka ugu hooseysa, in maalinkeena soo boqon karayaan lix qof ama toddoba qof ama lix qof haddii aan nagu qoran proposalkayga ama business planka. Lixda qof waxaan ugu dhufanay calaa bil inaan ugu shaqeyno maxay, ama calaa patient ama calaa qof inaan ugu shaqeyno maalinkiiba maxay $40. Markaad isku dhufatan waxay noqonaysaa maxay $8,000. Markaas sidaanu business adeeg
Macaanka ama dhiigkarka qaba.
Adeegyada aan u qabano, sida inantu soo sheegtay, waxaa ka mid a maxay inaanu consultant u sameyno marka hore intaanaan dawo iyo diagnosis u sameynin. Oo qofkii markaan diagnosis ku sameyno, marka hore tallaabada koowaad u sameyno waa diagnosis. Oo qofkii haddii aan macaanka ka helno ama hore u qabayso ama isugu ogaa, aan kusii xaqiijino baaritaankaas macaanka ama dhiigkarka keliyata u gaara. Tallaabada labaad ee aanu samayn doonaa waa maxay? Waa inaanu sameyno consulting. Consultingkaasoo faa'iido badan oo dawadan uga faa'iido badan qofka xanuunkan macaanka ama dhiigkarka uu hayo. Oo runtii aynu ognahay labadan xanuun siduu qofka uga bogsadeen adag tahay, laakiin ay fudud tahay qofkan siduu la saaxiibaya.
Xisaabta usoo noqo haa. Marka waxaad tidhi maalintii waxaan u adeegayaa lix qof oo min 40 ah, waa 240. Haddii 30 cisho lagu dhufto waxay noqonaysaa imisa?
$8,000.
Waay, kharash maxaa kaa baxaya? Goobtii, kiradii, laydhkii, qalabkii aad wax ku baadhaysay laftarkiisu, waxyaaba yar alaabaa la soo iibinayaa. Bal kharashkaa noo sharax, sideed faa'iido u samaynaysaa?
Kharash waxay iga baxaya
Haddayba kuuba suurto gashay inaad 8,000 ee dollar soo xarayso, kharashkii ka waran?
Xisaab ahaan kharashka iyaga marka lagu daro xataa kharashka shaqaalaha, kharashka aanu ku darno kirada, kharashka aanu ku darno transportationka iyo kharashka aanu ku darno waxyaalihii kale ee dheeraada markaanu soo food saaray ee soo baxa, waxaanu ku dhufanay inay noqdaan maxay $4,550.
Waay, sidee laydin aaminayaa idinka oo dhalinyar ah oon khibrad hore lahayn oo ku cusub fieldkan? Qof macaan qaba ama xanuun qabaa dhakhaatiirta waaweyn iyo meelaha cusbitallada iyo waxaas u tegayaa. Marka idinka sideed ugu qancinaysaan in qof xanuunkaa qabaa uu intuu idin yimaado aad $40 ka qaadaan oo adeegyada noocaasa ugu fulisaan?
Waxaan ugu qancinaynaa hortu anagu kama shaqaynayno adeegii. Waxaanu u yeedhanaa waa dhakhtar weyn oo fadhiisanaya oo takhasuskiisu uu yahay diabetic and hypertension keliyata. Dhakhtarkaas marka loo yeedho, dhakhtarkii yimaado, qofkii markuu tago dhakhtar kale, maxay too leeyahay, isaga oo xanuunkii hypertensionkii macaanku uu aad u daran yahay ayuu queue gelayaa. Queuegaa markuu galo qofkii, maxay too leeyahay, isagoon awoodin queuegaa ku jiro ayuu ku jirayaa. Maxay too haddana wuxuu marayaa process fara badan. Waxaa laga yaabaa inay kaga baxdo $40 wax ka badani halkaasi. Balse laakiin isagoo adeegii oo dhammaystiran loo qabanayo oo labkii la marinayo, nutritional statuskiisii, wixii cunto u baahnaa ee u khaaska ahaa la siinayo, waxaanu markaas iyadoo waxaasoo adeega loo qabanayo ayaa la siinaya. Waxa keliya ku kasban karayna ama aan ugu yeedhan karaynaana ay tahay inoo la siinayo qofkii health education iyo consulting oo wixii oo dhan uu ku helayo qiimo aad u jaban.
Aad baan idin hambalyaynaya mar labaad, waanan idin soo dhaweyneynaa. Runtii barnaamijka aad wadaan waa barnaamij nolosha dadka ku saabsan oo aad u fiican, laakiin marka business xaggiisa laga eego waa arrin kale, oo marka aynu humanity iyo bini aadamnimada eegaynana waa arrin, marka in uu business noqon karo oo aad lacag ka heli kartaan oo uu iswadi karo, ka shaqaysan kartaanna waa arrin kale. Halkan waxaa ku qoran dhakhtar baa kiraysanaysaan oo idinkuma tihidin kuwii shaqaynayay. Medical laboratories baa jooga, pharmacist baa jooga, nurseyaa jooga aan mid ahayn, sales and marketing manager baa jooga, cashier baa jooga iyo xisaabiye, cleaners. Marka waa center weyn yani, maasha Allah, maarka oo lacag badan ku baxayso. So dadka intaa faraha leeg, $8,000 oo bisha dhan idin soo gelaysa, ma ku qancin karaysaan dhakhtarka inuu lix qof uu maanta o dhan u fadhiyo? Oo maaragtay, waayo dhakhaatiirteenna waad og tahay oo Waxaa lagu arkaa lacag kaadhka, yacni waxay lacag badan ka shaqaystaan intaan dawo la gaadhin iyo wax kale, waa kaadhka, yacni in la arko oo keliya. Marka dhakhtarka bilaa camalka ah ee aad helaysaan ee lixda qof maanta o dhan idinku shaqaynaya, halkee ka keenaysaan? Waxaan oodada iyo lacagtan yar sideed isugu qabanaysaan?
Hortu laba chance labada waan haysanaa. Wiilkii la socda waxa weeyaan laboratory, waa lab. An waxaan ahay public health nurse waan leeyahay, qualificationkaygu weeyaan. Labadaa horta halkaasaan iyaga kaga kaaftoomaynaa. Cleanerskii kuwa kale marka laga imaado, dhakhtarka noo imanaya, maadaamuu businesskayga cusub yahay, ganacsiguna markuu cusub yahay waa risk. Ganacsigu asaliyan boo risk taker. Markuu cusub yahayna dee khasaariyo faa'iido labadaba soo diyaar garoobaysaa. Markaasoy tahay dhakhtarka waxaa laga yaabaa isagu, maadaamuu isagu dhakhtarku aanu ciyaar ciyaar kuugu imanahaynin, isaga qiimahu qaadanayo ama wuxuu samaynayo isaga waan kula soo heshinaa. Laakiinse inta ka hooseysa farmasiga iyo maxay toole qofka cashierka oo isagu soo raaci doono mooyaane, inta kale maxay toole annagaa maarayn doonaa. Taasina waxay noo noqotay fursad uu centerkeegu uu ku shaqayn karayo.
Adeegyada bixinaysaan wax alaabi kuma jirto, waa dawa kuma jirto. Waxa weeyaan waa la talin iyo tusaalayn iyo waxbaris. Adeeg qofkii tusaale ahaan oo kale marka aad uu idin yimaado oo dhakhaatiirtu caadiyan macnaa sectorka dhakhtarada marka la joogo, dadkeennu waxay yaqaanaan dhakhtar magac leh oo la yaqaanay oo 20 sano iyo in ka badan shaqaynayey oo soo baxay oo dee magaciisu maaragtay waa qof cusub. Dhakhaatiirtu maalin bay soo qalin jebiyaan. Haddii la aqbalayo un qof cusub, qof kastoo soo qalin jebiyaa clinic buu furan lahaa, markiiba wuxuu noqon lahaa dhakhtar maaragtay la qaadan karo. Markaas sidee bay maaragtay u suurto gelaysaa macmiilku inuu intuu idiin yimaado lacag bixiyo, isaga oo inta war loo sheegay uu deetana intuu haddana farmasi kala tago ama meel kala tago uu dawadii ka soo iibsanayo? Haddiise ay tahay inaad macaal dawada iibinaysaan iyo nutrition supplements ama waxyaabaha kaabaya nafaqada, miyay lacagta inta faraha, yani lacagtan yari ay kaafiyeysaa? Miyaanay u baahnayn yani inaad wax weyn ama investment weyn iyo maalgelin weyn aad raadsataan?
Horta su-aasha dambean ka jawaabay ee isugu jirta dawada iyo nutritionka. Runtii meesha mar hadday baaritaankii leedahay, ay leedahay consultantigii, de waa dhakhtar caadi oo laga maarmi karo dhakhaatiirtii caadiga ahayd. Laakiin si guud waxaan u baarin xanuunadii kale ee ay ku kooban tahay macaan iyo dhiigkar. Dabcan waan odhan karaynay dawooyinka ama farmasiga kharashka ugu faraha badan baa ku baxaya, laakiin maadaama farmasigii ama dhakhtarkii uu baarayo ama goobta caafimaad ay ka shaqeynayso dhiigkar iyo hypertension iyo macaan keliya tahay, dabcan farmasigina waxa oolaya keliya ta maxay? Waa dawooyinkii u khaaska ahaa macaanka iyo dhiigkarka. Marka halkaa waxaa yeelanaya expensiga ama kharashaadkii faraha badan ee kaga bixi lahaa farmasi iibiyo dawooyin xanuunada guud baadhayso. Nutritionkay noqotay, nutritionka dawadii haddii dietkaad ka siibisato jumlad ahaan, dadkii aad tafaariiqaan kaga siibiso, adiga jumladaas kuguma noqonayso kharash fara badan oo uu kaa go'ayaa.
Waan aad baan idin salaamayaa labadiinaba. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii aad xaggan ku guuleystaan iyo haddii kaleba inaad fikirka sii wadi doontaan. Su-aalihiihan qabay badankooda waa laidin weydiiyey. Keliya waxaan rabaa in aan idin weydiiyo laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye 200 oo patient baad ku tala gasheen ama bukaan inuu idin yimaado. Muddo intee leeg baad is leedihiin, maadaama meesha cusub tahay, how long, muddo intee leeg baad idinku qaadanaysaa inaad 200 gaadhaan?
Waxaa noogu jiray adeegan qabanayno lifelong management program. Ee qofkii hal mar waxaa laga yaabaa qof inuu hal qofi kugu soo noqdo bishii laba ama saddex jeer isagoon kaa qaadan programkaasi inuu kugu soo noqdo. Markaa labada qof, 200 ee qofi saasay ku buuxsamaysaa iyadu.
Maya, su-aasha waxa weeye yani bisha koowaad imisaad filaysaan, ta labaad, ta saddexaad, markaad intee jirtaan baad 200 gaadhi doontaan macmiilka?
Horta runtii haddii business la bilaabayo, businesska cusub yahay, waxay ku xidhan tahay marka hore inaad macaamiil aad kasbato si aad u qiyaasan karayso maxay inaad xaddigaa macmiila kusoo keensanaya.
Miyaad garanaysaa muddada? Su-aasheed waa intaas.
Dabcan haa, bisha ugu horeysaba.
Marka 200 baad bisha ugu horeysa filaysaa?
Bisha ugu horeysaba 200 oo qof, leanna maalinkii waxaan ku qiyaasanay maxay lix qof, lixdaa qofna marka eego la eego bulshadan.
Way kaa dhan tahay. Aan soo koobna waqtiga. Xanuunkan waa macaan iyo dhiikar, waa xanuuno saad sheegteen lala nool yahay. Ma ahan meel hadda yani pain qofku xanuun ka dareemay durbadayba haw emergency ku ordayo lacag miiska dhigaya ma ahan. Taasi markaad ka duusho Dadkii au xanuunkaa qabay ee dawooyinkeega haystay ee isticmaalaya iskala noolaa, maxay tahay baahidan emergency-ga ah ee maalintaada albaabka furteenba durbadiiba queue laydinku soo galay, bishii koowaadba 200 oo qofi albaabka idinku imanayaan, ee qofka saa u eryanaysaa maxay tahay cusub een hadda aynaan inoo muuqanin?
Horta ganacsi marka la sameynayo marketing kama soo hadho ama suuqgeynta loo sameynayo. Ee wixiina ma fududo, wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan iyo marketing fara badan in la geliyo. Markaasay haddaad dadaalkeedii iyo juhdigeedii keentid, marketingkiina aad wanaajiso, sababtoo ah dadkeenu social media aad baa loogu wada xidhan yahay. Dadkeenu waa wada oral society iyo society.
Seed ku gaadhaysaa maaha qofka maxaa kuu soo kaxaynaya?
Waxaa soo kaxaynaya dadkeenu waa wada oral society. Waxaa laga yaabaa hal qof oo maalin ii imi oo adeegan si fiican aan ugu shaqeeyey oo iga tegey inuu gaadhsiiyo mid kastoo inaga mida qoyskiisa, haddaanu aabihii qabin ama hooyadii qabin, qof ka mida qaba. Say usii socoto, ugu dambeynta way faafaysaa, adiguna wata howlahaagii kale.
Taa waqtigeega laakiin kumaad tala gelinaya. Bishii koowaad ba 200 baad qorshaysatay inaad hesho. Faafitaankaada waqti buu qaadanaya, soo ma? Haye.
Laakiin sida business planka nagu jira waxa ku qoran maxay? Bila waxaa nagu qoran inaanu sameyno promotion ama xayeysiin iyo suuqgeyn. Marka waxaa noo qorshaysan bisha ugu horeysa oo kale inaanu sameyno promotionka ama xayeysiinta.
Waxaan kusoo xidhi lahaa, waad mahadsantihiin, waxaan kusoo xidhi lahaa 3150-ka kharashka idiin qoran bisha koowaadba, marka laga yimaado maalgelintan hore iyo waxaad ku isticmaalaysaan, haddii ay intaa gaadhi weydo oo waxaa idin soo galayaa kaba soo qaatiina abaad idin raacnay, haddii intaa gaadhi weydo maxaa xala? Kharashaadka idinka baxaya bishii waa 3150 saad xaggan ku qorteen. Bal ka soo qaadbay haddii macmiilka idin imanaya ee intaa aad ka samayn weydaan, maxaa talaa?
Lacala intaa haddii ay ka yaraato kharashaadka naga baxaya oon macmiilka ka samooyno, waxaa noo taalay lacag dhigaala, soo maaha? Marka lacagtaa dhigaalka ah bisha ugu horeysa oo kale waanu bixin karnaa. Haddiiba lacala bisha ugu horeysa macmiilku intaa ka yaraado, macmiilkana soo booqanaya. Marka dabcan bisha ku xigta oo kale dad markuu barnaamijka ama programka uu sii faafo, dadkuna ay arkaan adeegyada aanu bixinayno.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan idin bogaadinayaa Khaalid iyo Xamse iyo Guddoon. Waxaan rajeynaya waxaad soo gaadhay wareeggii labaad in dhibcihiinii wax iska bedelaan baan idiin rajeynayaa, oo halkan aad difaaci aad samaysaan wax idinku kordhi doonaan. Ma rajeynayna wax iska dhimaan. Waxaan idinku wareejinayaa go'aanka oo ay leeyihiin guddiga halkan fadhiya, bal waxay ka fahmeen maadaama iyagu ganacsatada aan inoogana khibrad badan yihiin qaabkii aad isku difaacdeen iyo hanaanka sida u dhisay mashruuciinu. Ismaaciil Meecaad ugu dambeeyey waxaan weydiinayaa, Ismaaciil, markay isdifaaceen Guddoon iyo Xamse, maxaa kaaga baxay? Maxaase iska bedel dhibcahaagii hore? Waa tahay. Cabdi Yusuf.
Anugu 5 baan ka jiray.
5 baad dib ugula noqotay. Ismaaciil, waxaan jeeda Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Anigoo runtii arkaya inuu barnaamijku aada u qiimo badan yahay oo kulana talinaya inay runtii sii wadaan, sidan ay uga fikirayaanna si ka weyn ay uga fikiraan, waayo barnaamijku wuu ka baaxad weyn yahay sida looga fikirayo. Intii hore 55 ahayd 5 baan ka jaray.
Waa tahay. Waxaa inoo hadhay wareeg kale oo wareeggii saddexaad. Xamse iyo Guddoon waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, wareeggii dambena ay ka soo bixi doonaan. Sacab ayaan jeclaan igula sii dhaweysaan. Daawadaalintaas waxaan kusoo gabagaynaa qayb ka mid ah wareegga saddexaad oo ay ku tartamayeen jaamacado kala duwan. Tiimkan iyo kooxdan tartamayna waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, isla markaasina kasoo dhex baxaan saaxiibadooda kale. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, waxaan u mahadnaqay xubnaha guddiga barnaamijka kala saaraysay ee dadweynihii qaybta ka ahaa, howlanadii saxaafadda ee taagnaa muddadii dheereed ee barnaamijka la kala saarayay sidii ay u tumin lahayn sawiro iyo muuqaalo qurux badan, ee madaxa barnaamijka Professor R iyo dhammaanba howlanada iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo u hagar baxay inuu maalgeliyo barnaamijkan. Barnaamij kaloo kala mida korta ku kulma dhamaantiin dhamaantiin ku dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.